Allahu akbar.
Maalintaas.
Fursa casiima.
Lakan nambarka sheega Cali hadiya ku sii catar maa kaa rabo ay ani walaashaa miyo haa hadiyar haana kan.
Cajiib.
Haya baayo tush $50. Aabihi ay soo waca, aabo iskuulkaa waa dumay.
Iskuulkaaga?
Waa dumay, qaraxa ku dhacay.
Waa burburay.
Kulli waa dhacay, yani wax la farsina ma leh. Asxaabtii qeybkood waa dhinteen.
Allahu akbar.
Qeybkood waa dhinteen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Macallimiintii qeybkood waa dhinteen. Ninka carabka oo Xamar joog catar oo Gaalkacyo joog catar tusbax raadina i raadiya.
Saddexdoodaba saasay dhahooyaan?
Haa.
Waay.
Waxaa ii imaatay abtigii.
Ka waran adigoo sanad jir ah ku barbaaray dalkaaga, hooye aabba kula nool yihiin, xaaladda inay wanaagsan tahay, haddii noloshay kugu adkaato, ku qasbanaato in hooyo iyo aabbe ay kaala cararaan dalkaaga, dagaalla ahli ay ka qarxaan, dhimasho iyo dhaawac iyo burbur baahsan aad la kulanto, bal ka waran inaad qaxooti ku noqoto dal aan dalkaaga ahayn, adinkoon af ahaan afka dalkaasi, dhaqanka dadkaasi aanan garanaynin, ku dhex noolaanshiyaha bulsho aadan dhaqankeedii afkeeda aqoonin, inta in la egaad culeys dareemi lahayd? Waa qisada Cali Saa'ir Bazaan oo ah wiilkan dhallinyarada ah, Suuriyaanka ah, aadka u quruxda badan, walaalkeen ah. Qisadiisa ayaan ka sheekeyn doonaa. 2012-ku dhashay. Kacdoonkii loogu magac diray Alrabiic Alcarabi ama Guga Carbeed ayaa hal sano ka weyn. Ila soo dhoweeya Cali Bazaan. Cali, soo dhow.
Waa dawa.
Habeen wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
See tahay, Cali?
Aadaa kuu fiican.
Qisada noloshaada, Cali, aad bay u dheer tahay. Farxad, murugo, mucaanaad intuba way ka kooban tahay.
Sax.
Waxaa laidinka ilooba Cali Soomaaligu aad u bartay, uu ku ganacsadaa, uu kula sheekaystaa. Shukaansi ma ku bilowda af Soomaaliga weli? Weli shukaansi ma gaarin?
May.
Waayo, waxaan ka bilaabaynaa, Cali, barnaamijkeenan. Waan kaaga mahad celinaa inaa fursaddan siisay dadka igu xiran. Cali, sanadkee dhalatay?
Waxaa dhalay 2012.
2000 12-kii.
12. Bisha koowaad.
Janaayo. Intee ku dhalatay, Cali?
Suuriya, Dimashq.
Caasimad Suuriya?
Yes.
Dimashq.
Yes.
العاصمة العريق.
نعم.
عاصمة الحضارة.
نعم.
عاصمة الثقافة.
الجمال. الجمال.
عاصمة الجمال.
صح.
وما أدراك دمشق.
صح.
الله أكبر. Dikriyaadkaaga maxaa ka xasuusataa? Caasimatu aljamaal, caasimatu athaqaafa, caasimad
Wax walba ku xasuusaani.
Haye.
Waxaa ka xasuusaa inuu macnaha quruxdiisa, jamaalkiisa, noloshiisa. Bas marka dagaalka bilaabo ma wax badan ma farayno Suuriya, toos aa qaxnay.
Laakiin waxay ahayd magaalada ku dhalatay magaalo qurux badan.
Sax.
Qalbiyada dadka Carabta iyo caalamka taariikh dheer ku leh. Waadi yareed fasalka koowaad ee dugsiga iyo mala idinkaga sheekeeya taariikhda Dimashq sida ahaan jirta?
Marka dugsiga joogo macnaha dad badan ay jeclayaan, yacni aniga qofka koowaad oo iskuulka joogo, yani macalinkay kulli Suuriya joogaan way jeclayaan.
Caasimadoodana way jecel yihiin. Waaya, iskuula lagu geeyey oo Dimashq ku yaala?
Oo aabiha igey.
Meeqa sanaa jirta markaas?
6, 7 sano.
7 sanaa jirta. Waayahay, waxbarashada halkee ka gaartay xilligaasi, fasalkee?
3, fasalka saddexaad.
Fasalka saddexaad, maasha Allah. Adinkoo nolol fiican ku nool, waxbarashadeena ku jiro, aa hal mar dagaal dhacay.
Maalinta u dambeysa Suuriya waxaa liho aabihi waxaa sheegay insha Allah hata Ilaahay ku raa noqdo beri diyaarada Soomaaliya u socota. Ani markaa Suuriya ka baxay waxaa galay Lubnaan. Lubnaan markaa galay Diyaarada kabsan rabaa, yani baasboorkaa la khudma rabaa. Aabiyaa isoo wacay, aabo iskuulkaa waa dumay.
Iskuulkaaga?
Waa dumay, qaraxa ku dhacay.
Waa burburay.
Kulli waa dhacay, yani wax la farsina ma leh. Asxaabtii qeybkood waa dhinteen.
Allahu akbar.
Qeybkood waa dhinteen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Macallimiintii qeybkood waa dhinteen.
Duqeynaa ku dhacday.
Haa.
Wax ka badbaaday way yar yihiin.
15 qof meelahaas. Anaga waa badanahay iskuulka.
Marka aad Lubnaan aadaysaan, Cali yaa kula socda adiga?
Ani hooyadii.
Yaa kale?
Bas. Marka Soomaali gaaro 8 bil camal, hal sano camal, aabiyaa soo wacnay.
Faqad.
Wax yar yani dad lacag ka deynay, aabiyaa soo baqnay. Yani maalin walba hooyadii waa fakaraysaa qaraxda, dagaalka, xabada. Yani walaalkay aabihii Suuriya joogaan. Markaas habaryartii iyo adeertii lacaga aruuriyaan deen, aabiyaa soo keen.
Marka Xamar timaadeen oo aabba lacag ururseen, waa imaan doonaa. Waxaan rabaa qoyskiina mee qofuu ka kooban yahay?
Marka Xamar soo imaano.
Maya, intaada imaanina. Suuriya mee qofaad tihiin qoys ahaan? Nambarka meeqa ka kooban tihiin?
Suuriya ama Xamar?
Qoyskiina si guud maxaa ka marka aad Suuriya joogtaan meeqa ka kooban tihiin? Afar. Adiga?
Ani iyo hooyadii iyo aabihii iyo walaalkii.
Waay. Lubnaan markaad tagteen, adiga hooyo bisaa soo baxay?
Bes.
Lubnaanaa soo gasheen, kabacdi intee soo marteen?
Lubnaana ka baxnay. Ani Suuriya ilaa Lubnaan baabuura kusoo raacay, waa dow yahay. Markaas Lubnaan markaa ka baxnay, waxaa soo raacnay tayaarad ilaa Imaaraat. Imaaraat waxaa soo galnay wadanka lahaa
Etoobiya.
Ethiopia. Markaas Soomaali Hargeysa soo galay, Garwi cad ilaa Muqdisho lug inu baabuur.
Meeshii kugu horreyso kasoo degteen Garowe ahayd?
Maya, gaal Hargeyso.
Hargeysa.
Maalinta hal maalin Hargeysa farinay, maalinta labaad Garwi.
Laa axad tacrifuuna, qof aad taqaanaan malaha?
Maya. Markaa joogno, habaryartii waxay soo aragtay suuqa, waaba ooyay, shima imaateen, shima imaateen. Hooyo waxay sheegay faja'a kusoo baxnay, waa baahana anoo soo baxno dagaalkii waxaas waa taqaanaa. Markaas habaryartii adeerkii kulli waa aqaanaan, kulli guri ay noo imaadeen, waa noo salaameen.
Hargeysa waay markaas?
Maya, Garowe.
Garowe waay. Habar waa idinka soo horreysay miya?
Haa, habaryartii 6 sano Xamar joogto, isaga marka 2 sano joogto waa imaanay.
Adiga iyo hooyo Hargeysaa timaadeen, Garow waa soo gudubteen. Garow waxaa idinku soo dhaweeya habaryar oo horey meesha u joogtay.
Haa.
Ma xasuusan kartaa maalintii kugu horreysay Garowe aa imaatay oo habaryar aad la kulantay?
Maalinta u dambeysa ani habaryartii.
Aa is aragteen ugu horreysay markaa Garowe imaateen?
Maalinta koowaad imaano ama maalinta ka baxno?
أول يوم التقيت خالتك؟
أول يوم التقينا 2022 bishii koowaad. Markaas ani habaryartii iyo hooyadii iyo habaryartii iyo ciyaalkeed iyo xaajigeed waxaa soo raaceen Gaalkacyo. Gaalkacyo hal sano ku fadhiisay, dib ma arkin, waa jeclaaday shacabkeedaa jeclaaday. Marka Gaalkacyo ka baxay keligii, ani hooyadii aabiyaa imaaday iyo walaalkii. Aabihii walaalkii markaa soo imaadeen, waxaa aadnay Cadaado Toosmareeb. Markaas Xamara imaanay. Markaas mar bil ka bacdi habaryartee noo soo raacday.
Habaryar Gaalkacyo ka soo guurtay?
Haa.
Xamar idinkula soo biirtay?
Haa. Maalintuu dambeyso Gaalkacyo wax aragnay ani habaryartii. Markaas Xamaraas aragnay, habaryartaa noo soo waxaa soo socda, ani Xamaraa u socdaa.
Qisadii aa iga sheekeynaysay inta barnaamijka aanan duubin, maalinta aan kulanno ahayd awala camal qumta fi Somaal, maalinta koowaad aad timid ba lagu yiri suuqa. Qisaas nooga sheekeey.
Maalinta koowaad Garowe imaaday, Habaryartii lacag yaraa noo siisay. Markaas aragno lacag yaraa noo siisay, waxaa soo gadnay catarada iyo tusbaxda iyo barafuunada. Markaa shaqeyno 8da bil lacag yar yar aruurinay. Aabiyaa markaa keeno, markaa kuu sheegay hadda aabiyaa keeno iyo lacag aruura adeene. Markaas catara gada kor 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 ilaa maalintaas. Yacni afartii saddexda sano Xamar joogo, ani 4ta sano Xamar joogo, mar mar qib arkay dib iyo waxaas bas. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay, Soomaali ka yani ka qurxo badan, ka jecel badan, ku qalab wanaagsan badan ma arkay. Soomaali aad aad jeclahay. Soomaali waa wanaagsan yihiin. Soomaali qalbi qurxoon, Soomaali xasidiin maahan. Soomaali aad iyo aad iyo aad au jeclaani. Hooyadii aabihii iyo Suuriya see jeclahay, Soomaaliya kasii daran. Soomaali ani waxaa sheegana waa goosantihiin, aad iyo aad iyo aad waa goosantihiin. Wadan fiican waa leedihiin, dad qurxoon waa leedihiin, dad oo wanaagsan waa leedihiin, dad wanaagsanaatiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa na soo dhawaateen, gurigiinaa noo geesheen, cuntadaa noo siiseen, wax walbaa noo siiseen. Aad u mahadsantihiin. Waxaa kuu sheega adig Soomaalidan aad idiin jeclaa.
Annagana aadan ku jecelnahay, dad wanaagsanaad tihiin. Cali, dhibaatada lasoo wada maraa waa wax igu dhici lahaa kugu dhacay, wax hore igu dhaca kugu dhacay. Annaga dowladda naga burburtay, waa isdilnay, qaxootiyaa noqonay, sidaa qaxooti u noqoteen Yaman, Sacuudiga, jamiic alawtaan alcaalam alcarabi waalcaalami intaba waa ku noqonay. Si fiican nula soo dhoweeyey maca bacd almashaakil ay duruufo jireen. Marka wixii aan dareennay ayaa dareenteen, soo dhoweyntana waad u qalantaan, waxaa tihiin walaalaheenna.
Soomaali xataa si nabiga soo yiri almuslim aqu muslim.
Subxaan Allah, walaalayaal, Cali iyo qoyskiisa maalintii ugu horreysay ay yimaadeen Garowe, gabar habriirtood ahaa uga soo horreysay dabcan. Marka lagu soo dhoweeyey, maalmihii xigay Cali iyo walaalihiisa waxaa loo diray suuqa. Waxaa la yidhi shaqaysta, shaqaa sharaf leh. Meeshaas wuxuu ka bilaabay inuu catarka wareejiyo, ilaa haddana catarka ayuu ka ganacsadaa, isaga, aabihiis, hooyadiis iyo walaalkiis. Marka meeshaas waxaan ka fahmaynaa in xirfadda iyo shaqada ay asaas u tahay horumarka iyo badbaadada qofka iyo qoyska iyo qaranka intuba. Marka cashir laga baran kara waaye. Sidaad aragtaan, ma dawarsadaan dadka Suuriyiinta ah marka qof iyo laba laga reebo, waa dad inay camalkooda ku shaqeeyaan. That's why aan catarada uga iibsanaan, ku dhiirigelina inay dad shaqaysta ay noqdaan. Khibraadkiisuna la wadaagayaan. Marka Garowe tagtay adigoon luqadda aqoon af Soomaaliga?
Maya.
Maadan aqoonin af Soomaaliya dabcan.
Hal xabo ma aqaan.
Catara lagu dhiibay, waxaa lagu yidhi suuqa kusoo iibi. Taxadiyaadka wajahada ma xasuustaa? Ayu caqabad wajahat fi hada alwaqt?
Ani suuqa oo gari ku taalo aa ka shaqeeya. Ani duruufta kuu sheegaya, qalbi waxa ku jira kuu sheega. Anoo fariyo catar cagada, waxaa joogaa Garawi 3 bil. Af Soomaali waxaa aqaana suuq kaali soco bis.
Suuq
Kaali soco bis.
Kaalay soco bis.
Catar bis, afartaas la aqaana. Waxaa ii imaadee nin caskari.
Nin askari ah.
Haa. Hal catar ay ka kada, waa soo baxay. Markaa baxay waxay ii imaaday gabar duq.
Gabar duqa ma jirto, duq ama gabar dhe, labadaas mid waa.
Maamo duq.
Maamo duqa.
Yani 40, 45 meelahaasaa jirta ilaa 50.
Gabar mid qofka yaraa la yidhaahdaa.
Waxaa ii sheegtay asaga dukaankeed meeshaan, ani catarka meeshaa fariya, yani wax yariis lewa waa deerya. Waryaa, inta ka bax. Ani wax ma aqaani. شو ماما، شو ماما، أنا ما أفهم عليكي. Saan la isdaha inta ka bax ma isdagoonaysa. شوفي ماما مسكتنا انت ay ka qabatay inta Ani alaabta baabuurtana sute, baabuuraa soo socdaa, dulka isoo tarto mardan haddaa ku arko waa ku dila. Waxaas ma fahmaya ani. Waxaa imaaday wiil yariis oo 20, 25 jir, af Carabi yaqaano. Waxaa ii sheegay, "Abowe, maxaa kuu dacay?" Af Carabi. "وإيش فيك أخي؟" قلت له: والله يا أخي كنت أنا واقف هنا قاعد عم بيع عطورات، أما إجت عندي هالحرمة تقول لي، ما أفهم عليها، تقول لي كلام مش كويس، تقول لي امشي وسعوا وما بعرف شو، ما عم بفهم عليها. قاعد هون. أما شو قال لي أخي؟ لا تواخذهم، هدلون ناس كبار. Ha uu sheegayn maamo duq waaye, iga raanoqo madaxii maca isiiye. Wallahi alaabta dan ay ka qaatay.
Uu kaa gat?
Haa, kulli kulli, hal xabo ma qabsanin.
Maasha Allah.
Bajaajda i saaray, hoteelka igey. Markaas 2 maalin ka bacdi waxaa baxayna Kaalkacyo. Markaas aabii waa imaaday, waa imaaday Gaalkacyo baa rabnaa. Gaalkacyo markaa ka baxa rabnaa, maamadaas naftirkeed ayaa i imaaday.
Maamadii Garowe oo meesha kaa burinaysa?
Haa.
Subxaan Allah.
Anoo buskut iyo shibsiga gada rabnaa, safar aa u socnaa anaga, meel dheer waay Kaalkacyo ilaa Garowe, Garowe ilaa Kaalkacyo. Maamadaas imaaday, "Aboo, iga raa noqdo." Yaa i tarjumayay? Habaryartay af Soomaaliya taqaano. "Iga raa noqo, codsi waa kuburiya, anin waa khalatay, saanay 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 saan." Hooya caadi waaye, aada ku raaqnaa, cafisaa ku cafiyey, adi hooyadii camalaatay, maamo weynaatay. Maamadaas macii siisay $100 far gacantii ay saartay.
Wow, maasha Allah.
Qolka door markay siisay, ani intee aaday? Waxaa soo Kaalkacayaa u socda. Ani waa farxay, aabahin waa farxay, hooyadii waa farxay.
Maasha Allah.
Markaas anoo baabuur socdo Garow waayo, markaas anoo baabuur Kaalkacyaa u socna, ani, hooyadii, aabihi, walaalay. Shibsiga gadaya dukaanka, maamada dukaankeed meeshaan, dukaanka shibsiga gadanaa meesha, yani waa isdaw yihiin. Dukaankaa soo galay, shibsi lacag oo tuur rabaa, xud nambarak nambar gasho. Wallahi binka waa galay, waa soo baxi rabaa, yaa soo arkay? Maamada. "Cali, iga raa noqdo, ani wax xumeedaa sheegay." Inuu anaa u sheegay maalinta uu sheegayay habaryarti uu sheegayso, yaa i fariyo, yaa i garab istaago?
Habar.
Habaryarti. "Cali, iga raa noqo, anaa soo ku casaabiyey, iga raa noqo, iga cafi, ani gabar xumaad maya hooyo." Waxay sheegay tarjuma marka i sheegtay ani waa xumahay, ani waxa uu sheegay maya hooyo, af Carabi مو انت yani سيئة. Markaas maamada waxa uu sheegay aadaa ku cafiyey, ani waa ku cafiyey. Maamada hooyadii camalaatay, hooyadii kasii weyn aw ayeydii atay. "Hooy, ani wiilkaada yariiska ah, ani safar u socda, i ducee." Waxay sheegay iga raac. Dukaankaa galnay, bish $100.
Wow, waa farxada.
Markaas habaryartii farxani, hooyadii aabi muu sheegin. Waxaa farnay baabuurka, aabba, hooyo, indhaha xir, maxaa jiro waryaa, indhaha xirnoo wax yar. Caasha haye, indhihiisa xir, fur, $100, $100.
Cajiib.
Hooyadii, aabihii, walaalii waa farxeen wallahi. Kalkacyaa gaarnay cishada camal. Waxaa soo baxnay 12 saaca subaxda, bacd salaad subax waa soo baxnay. Wallahi Gaalkacyaa galnay cishada camal, waa far, waa nase, waa seexa. Subaxda aa soo kacay. Hadda fiiri warkaan maqal. Markaa kabilaab wax ma aqaani.
$100 bas. Ani maalinta imaana, maalinta koowaad lacag lee soo dhacay. Qof ma joog Kaalkacyo, abtigii lee joog, qof ma joogo.
Qof kuu jooga ma laha?
Maya, ani, hooyadii, aabihii iyo habaryartii, ciyaalkeed. Anaga waxaa ka imaanay Garwe. Yaa joog Kaalkacyo anoo soo dhaweeyey?
Abti.
Isaga iyo naagtiis. Marka Kaalkaca fadhinay, abtigii oo aniga hooyadii waxaa aadnay anaga suuqa. Anaa catar waana buuxdaa, waa qabna walaa tusbaxda saanaa gadiyey, catarka saanaa qaba, waa wareega ah. Nin ahlal khayr a imaaday, dibkaada ii sheeg, af Carabi yaqaan, fusxa, sheekh waaye. Waxaa ii sheegay nin fiicanaate, dadka masaajid tukanaya oo tugsanayaan matid, nin oo shaqaysan oo xoogaada waa fiicantaa. Cali ali nin xogaate aadaa ku sharfaa, nambarkaada isii.
Cajiib.
Maqal, wallahi nambarkii meeqa saaca kan 4 saaca subaxda toosaq suuqa kale, catar catar, مين يشتري عطر تسبح عطر تسبح عطر.
Af Carabi.
تسبح af Carabi. Wallahi saddex catar aa laga qaatay, laba tusbax waa gateen maamoyaasha. Odagaasa imaaday, haba isiiye tish $50. Cajiib.
Waaw, cajiib.
Maalintaas.
Cajiib.
Anuu wareegay, wareega, wareega, $10.
Maasha Allah.
Waa shaqeyna, waa faraxsanahay maalintaas. Guri maa laaba, suuqa maa joogaa, guri maa laaba. Xashi wiilow shaqayso, nin xoogaate. Weli subax waay, duhuraa la adimay, salaad tuko.
Intaas adaa is dhahooyo.
Salaadaa tuke, waa shaqeynay. Adi duhurka camal Kaalkacyo camal camal maahan. Kaalkacyo duhurka camal dadka waa baxaan, suuq dan waa xirmay. Wallaahi duhurka camal gurigaas ku laabay. Bacd duhur, salaad duhur markaa tukay, anoo xayirsan, guri maa laabaa, suuq maa joogaa, guri maa waxaa xayirsan yeeshay mee aada guriga. Wallaahi waa safri. Wiilow salaad tuko, wax yar suuq wareeji, guri aad, casarkaa soo baxay. Marka salaad tuko, waa qadeynayno, meeqa saaca suuqa soo baxna, salaad casra tukanayna, shaqada bilaabay ilaa hee bacd salaad lcisho. Suuqa markaa soo galay, marka casirka.
Maasha Allah.
Casraa la adib, waa tukanaya. Marka guriga jooga wax maa kuu sheega, waa qadeey hal maraase, shaqa soo bax bacd alcasr. Ama waxa ii taagan saddex gabro.
Suuqa?
Haa.
Waay.
Ninka Carabka oo Xamar joog catari oo Kaalkacyo joog catar tusbax raadina i raadiya.
Saddexdoodaba saasay dhahooyaan?
Haa.
Waay.
Waxaa ii imaatay abtigii, waryaa waxmaa sameeyay suuqa? Maya abti, wallah haddaa ku imaaday $60 shaqa, alxamdulilah, 63 dolar, 65, xataa shan catari, laba xabad.
Waa soo shaqaystaa dhahday.
Lix shan wax ma sameyn abti, maxaa maalinta koowaad Kaalkacyo jooga. Waryaa hadda wax samaysid maanta Suuriya ku celin, dagaalka ma ii celinay.
Ha ii celinin.
Ani Dagaalka ma ii celinay, khalaas shibkade, waa shibkade. Waxaa aaday suuqa, gabrasaana fil waa walaalkooda raacay, laba gabar iyo hal wiil, waa istaagay.
Gabdhihii ku raadinaya waay.
Haa, yaa waay aday? Suuriyaan. Intee ka imaaday? Suuriya. Xaqiiq kaanuu ani xabsaa ku jira, waa la rarayna.
Waa tarjumoyaa.
Haa, yaa i turjumaayay? Habaryartii. Markaas waxaa ii sheegtay habaryartii, gabrahan waa kuu jeclaaday.
Yaa.
Waa sheeg kale.
Waa sheeko kale, waa sheekadaas.
Waa sheeg kale. Waxaa ii sheegeen gabraha waa kuu jeclaaday walaan ahaan. Waa aadane, ani waa saaran. Waxaa ii sheegay gabraha maca salaama, ani guriga aada ama walaasha kale. Ani wax yaraa soo lagay. Cali magacii waa yaqaanaan, Cali soo laabo. Camtili habaryarta waxay sheegay irjac. Wallaahi gabraha istaagnee, nambarkaada sheeg, waa yaab.
Ay, sheeko kale waay.
Wallaahi maalintaas waa maalintu khayrka dan madaxii oo soo degay.
Allahu akbar.
Maalintaas.
Fursa casiima.
Lakan nambarka sheega Cali, hadiyaa ku siiyey, catar maa kaa rabo ay Ani walaashaa miyo? Haa, hadiyar haana kan.
Cajiib.
Haya baayo, tush $50. Meeqo? $115 maalintaas waa shaqey.
Awal yom.
Awal yoom maalinta Kaalkacay joogo.
$115 aan gacanta ku dhigtay. Cajiib.
Guriga soo laaba anoo niikniikinay.
Faraxsan.
Qosol waa deela waa heesa wallahi. Guri waa gaare. Hooyo, maantan ani waxaa shaqeeyey $115. Af carabi 115 dolar anoo heesay. Hooyo, alxamdulilah, Ilaahay amarkeena waa yaqaanaa, duruufteena Ilaahay waa yaqaanaa. Aabihi waa shaqeeye, hoodina waa shaqeysa. Maalinta wallah maalinta ma hulmaamay. Reer Kaalkacay waa diin sheega, waa guulisiin, aada u fiicantiin. Markaas 2 bil ka bacday, 4 bil, gabrood naftirkood.
Isla gabdhihii $50 ku siiyey ee nambarka aa siisa aad dib isu aragteen?
Haa.
Cajiib.
Aabihii markaas, aabihii waa xanuunsan yahay ishiis. Markaa dagaal ku noqdo ishiis ha ka baxo.
Aabe dhaawiciisa iyo qayb kale uga sheekeynaynaa, qaybtan ku soco.
Hooyadood aa raactay. Hooyadood ani in shareer xataa waa gadaa, intaa keliya saanaa qabaa, intaa kelina in shareer, in shareer hal xabay ka qaatay.
Gabdhihii.
Maqal maya, hooyadood Cali in shareerka firimiisiina lacag ma hayaniya. Maamo, alaabta dan adig qaado.
Yaa salaam.
Saana u sheegay Cali, cajiibaatay Cali, Cali, Cali. Gabro waa wareerani, waa dacaraba, waa fariisana. Waxaa ii sheeg, gurigeeda ma geeni kartaa? Haa, soo dhawaada gali. Mootaa raacnay, uteesalaana aaday haddaa taqaanid.
Adiyaa kula socda markaas?
Habaryartii.
Wow.
Turjumaana iga tahay, ani wasiira turjumaan.
Allah yacizak, maasha Allah.
Markaas soo aadnay guriga, fadhinay, cabitaanaa siinay, waa casheynay, waa fadhinay. Markuu sheeg gabdhaha markay imaadaan casirka camal doorka waa laga baxay, waa casheeyaan, waa isfarin. Casirka ilaa 3 saac habeennimado anaa sheekaysana. Maamadaas si ani qoslay oo gabdhood 50 ay siiyeen, hooyadii 100, aabihii na 100, walaalkii 100. Iyo jeebkii waxay ii gelisay $300. Anaa iskale meeqo? $600 maamadaas ay ii siisay walaal aan oo wiilkeed yarka ahay.
Waxay kaa dhigatay.
Maalinta labaad oo Kaalkacay joogo, aabihiise ishiisaan arkayn, qalin ma baahantaa? Aabii waxaa sheeg, haa, waa baahana. Yaa tarjumay? Habaryartii. Markaas waxaa jira ani ku 10 sano, 12 sano meelahaas. Marka aabihii waxaa la sheegay waxaa baahantaa inuu Xamar aado, Maqdisho. Maqdisho intee lahaa? Aabihii waa naxay, ma yaqaano warkaas. Ama habaryarta waxaa sheegtay Maqdisho caasimad Soomaal. Habaryartii waa taqaana, 6 sanaa joogtaa.
Way fahantay Soomaaliya.
Haa, habaryartii waa noo qaatay. Maalinta labaad aa noo imaatay maamada. Bas maalinta oo 3 saac noo joogaysid maamadaas, baasbooradii waxaas waa qaatay, waa baxday. Maalinta labaad laa noo imaatay, tikidkiin qabsada, insha Allah Khamiista soo socto safar ilaa Xamar.
Ilaa Muqdisho.
Yes.
Allahu akbar.
Aabihii wuu farxay. Intaan adeeryaashii, ilma adeeryaasha aabihii, awowgoon kulli waa joogaan.
Xamaray joogaan?
Haa.
Wow.
Qof ma yaqaano, eedadii lee taqaano. Xamar socno.
Taleefano ma ka haysiin?
Mayo, nambarood ma hayno, eedadii lee nambarkeeda hayno. Eedaday waa aabii walaashiid. Markaas waanu qaatay isbitaal Shiino Suud, isbitaal Shiino ma taqaan?
Ha.
Alixsaan waa indhaha. Maamada waxaa u sheegay, hooyo, igaraa noqo, ani waxaa rabaa inuu Suuriya ku laabo qalinka Soomaaliya, Soomaaliya soo baxa.
Aabba masaas dhahayo?
Haa, waxaa rabnaa inuu Soomaali ka baxo, Suuriya aado, qaniina suma waa soo laabana. Maamada waxaa sheegtay dagaalkana Maamo, 5 maalin lee waa qaliinka, toosa soo baxa. Meeqo, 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 meeqo? 1500 anaa bixinaya, soo soco.
Maamadii Gaalkacyo.
Haa, bacd Gaalkacyo ilaa Maqdisha noo raacday, ayada iyo ciyaalkeed, saddex, laba gabarta, wiilka. Xamar waa soo degnay. Wallah, aabi wuu baxay, Suuriya aaday. Waxaa la siiyey $5,000. Maamada naftarkeed 3500 qaniinka, 1500 diyaaradda inta ilaa Qatar, Qatar ilaa Suuriya 1500. Aabihii hal bil kabacdi toos Xamar imaaday.
Isha loo soo fiiqi, loo soo daaweeyey.
La daaweeyey, qaniinkiisaa loo sameeyey. Bas waxaa maamadaas waxaa nacday inuu diinta Suuriya si camal inuu daco xabada dagaalka Soomaaliya soo laabay aabihii. Xamar markaa imaada waxaa sheegaya maamadaas ma hilmaami kari, markaa dhimo waa hilmaami kara.
Markaa dhimato la hilmaami kartaa.
Ma hilmaamayo. Maamadiis aabihii lugtiisa macsiiye. Maamadaas waa oysay. Maamo weyn waaye, 45 ka badan, 60, hooyadiis ogtahay, duq waaye. Wallaahi maamadaas aabihii rukuuc au soo jeedinta lugtiis marka imaanaya Xamar.
Ixtiraaman laha.
Haa.
Aad idin caawisa.
Markaa soo laabno maamadaas, marka aabihii imaado, ayada ciyaalkeed intay aadeen Gaalkacyo ku laabeen, ayada waa farin, aabiyaa sugaysa ishiisa noo fiicnaata amaan.
Allahu akbar.
Wallaahi anaga waxa uu sheegnaa gurigeena fari, gurigeena waa saddex qol, anaga iyo habaryaartii qol eber waa fari kartaa. Waa diida. Waxaa sheegta ani walaashii aada, walaasheeda aade. Marka aabiyo soo laaba gurigaa imaatay, hadiyada isaan.
Ay keentay.
Aabihii Aa u keenay.
Aa keen. Wow, maasha Allah.
Suuriya ka keenay. Wallaahi waa sii maamadaas, maamadaas waa farxisay, aabiyo wana farxay. Markaas maamadaas Kaalkacay aade, warkaas oo Kaalkacay sameeyay. Markaas warka Xamar ma keenayna.
Maasha Allah, Xamar kusoo xijinaynaa. Dabcan Cali iyo qoyskiisa waxay u mahad celinayaan. Haddii meelaha qaar aad fahmi weysaan, iyagoon qofna ka aqoonin ayay Gaalkacyo yimaadeen. Maamo Soomaaliyeed iyo gabdhaheeda iyo qoyskeeda ayaa Cali iyo qoyskiisa soo dhoweeyey. $600 siisay, Xamaray u soo waday, tikidkii fiisiya ka bixisay. Cali aabbihiisoo isha dhaawac ka ahaa oo dagaaladii Syria ku dhaawacmay ayaa codsaday in Syria uu aado dawo isha ah. Wuu soo laabtay isagoo hadiyo wado. Maamadii u mahad celiyeen, luguhu ka dhunkaday hooyadii isagoo u mahad celinaya abaalkay u gashay. Marka reer Gaalkacyo Cali iyo qoyskiisa waxay u hayaan abaal weyn. Maxaa dhihi lahayd reer Gaalkacyo?
Reer Gaalkacyo adiin waan jiin jeclaa aad iyo aad. Qalbigii iyo adinkiin ha isku mid aatiin. Qalbigii ay saarantiin, madaxay ay saarantiin, dhammaantiin. Hal qof maahan, maamada keligeed maahan, dhammaantiin aad jiin jecla reer Gaalkacyo, Soomaali dan xataa.
Axmed Asharac la hadal haddii lagu yidhahdo madaxweynaha Syria, maxaa dhihi lahayd?
سيد الرئيس أحمد الشرع، أهنيك في صورة رئيس الجمهورية العربية الشقيقة السورية. أهنيك لأنه صرت أمين لبلادنا وصرت أنه تحافظ على بلادنا. أرجو منك أنك تساعد الذين برا البلد، في بلاد الصومال، بلاد تركيا، في كل البلاد الذين مساعدين، لأنهم هربوا من الحرب.
الويلات.
الحرب وتآسوا بالحرب
معاناة.
والمعاناة الشقيقة. كثير عانوا الذي طلعوا من برات البلد، وأرجو منك أنك تساعدهم لأنهم محتاجين. شكرا لك لأنك حافظت على بلادنا. شكرا لك لأنك مسكت منا بشار الأسد الذي ظلمنا شردنا من بلادنا. أرجو منك أنك تساعد مرة تانية. أرجو منك أنك تساعد الذي برا البلد، بلاد الصومال، بلاد أمريكا، في أي مكان، في كل دول العرب والإنجليز وفي كل مكان أنك تساعدهم لأنهم محتاجين. هربوا من القصف والحروب، هربوا منهم.
بشار عذبنا كتير، ما خلى فينا روح، هدم بيوتنا، هدم كل شيء فينا، كل شيء اللي نملكه هدمه. أرجو منك أنك تساعدنا تحافظ على بلادنا، وأرجو منك تساعد الذي مرة ثالثة أقول لك يا سيد الرئيس، تساعد الذي بر محتاجين، هربوا من القصف والعذاب، هربوا لأنه يشوفوا أولادهم ينقتلوا بالأرض، هربوا يشوفوا بيوتهم تتهدم. أنا هربت من الحرب، هربت من التفاجير. كل يوم ننام نخاف، نرجف، أنا وأخواتي وأمي وأبي. نرجو منك أنك تساعدهم، نحن محتاجين برا البلد. أنا وأسرتي مكونين من 5 أشخاص موجودين في الصومال، عايشين ببلد أمينة، بس نخاف، بدنا نرجع على بلادنا، بلاد الحبيبة السورية، بلاد الجميل، بلاد الجمال، بلاد الثقافة، بلاد كل شيء، بلاد الجمال تشم ريحة الياسمين بحارات الشام. نبغى نرجع نشوف هذه الأيام. نحن تعذبنا كتير، بس إن شاء الله إن شاء الله نرجع نضل آمنين. شكرا لك. نحن موجودين في الصومال، بلاد الثقافة والجمال والريحة الياسمين، بلاد الذي آمنوا فينا، آمنوا خلونا نصير بأمان، بلاد اللي قالونا تفضل هذا البلاد مثل بلادكم. إن شاء الله إذا شفت واحد صومالي موجود عنا بسوريا حطه فوق الرأس. شكرا سيد الرئيس.
شكرا علي. أرجو الرسالة وصلت، وأرجو أن تصل الرئيس الجمهورية السورية أحمد الشرع إن شاء الله. أحمد، daawadayaal, Cali wuxuu la wadaagay shacabkiisa iyo madaxdiisa fariin isagoo ka diray magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ka dalbaday madaxweynaha cusub inuu taageero, caawiyo shacabka Suuriya ee ku nool meel ka baxsan dalka Suuriya ee qaxootiga ah, Soomaaliya ku ah, Urdun ku ah, Turkiga ku ah iyo dhammaan daafaha dunida. Sidoo kale waxa uu u rajeeyey inuu dalka Suuriya dadka isku sii hayo, horumar gaarsiiyo, ilowsiiyo dhibaatadii xanuunka badnayd ee qalbiyada wiilkan yar oo Cali uu ka mid yahay ay ku reebeen mahadhooyinka. Wuxuu Ilaahay uga baryay inuu ku garab galo mas-uuliyadda shacabka Jamhuuriyadda Suuriya u qaaday. Marka waxaan rajaynayaa in aan idiin soo koobay hadalka af Carabiga ahaa. Intaynu dib ugu kulmayno barnaamijkan la mid ah, safiirka mustaqbalka Suuriya Soomaaliya Cali iyo ani waxaan idinkaga tegaynaa sida nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.